Sida gabar kasta ay qiimaheeda u ogaato, aysan isku behdilin ama ay isku dhiibin nin doqona uusan garanayn qiimaha dumarka ee leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahani barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waa walaalkii Liibaan iyo kanaalkii Sheekh Liibaan. Insha Allah caawa waxaan rabaa, walaalayaal, qiso cajiib badan aan ila wadaago oo qiso aad iyo aad u maaragtay faa'iido badan, maasha Allah, aadna u cajiiba, aad ii saameysay, saameyno weyn igu yeelato. Walaalayaal, qisadan waa qiso cajiib badan, qof kastoo dhegaysana aad buu uga faa'iideysanayaa. Walaalayaal, qisadan waxay ku saabsantaha, walaalayaal, waa gabadhii lagu mehriyey kiish basal ah. Waxaa jirta, walaalayaal, qiso nin baa wuxuu doonay inuu gabadh mehersado. Gabadhii markuu doonay inuu mehersado ayuu wuxuu ka doonay nin ahaa taqi, yacni nin oo dhoorsan oo taqi oo wanaagsan ayuu gabarh ka doonay. Gabadhii ninka sharuud la-aan u siiyey, gabadhii ninkii wuu ku meheriyey, maaragtay meherka u fududeeyey, waxba kumuu xiran oo sharuud ah, macnaha gabadhii wuu siiyey, xataa wuu la kaalmeeyey. Meherkeedana wuxuu uga dhigay kiish basal ah bes. Sidii marka aroosku u dhacay, gabadhi waa lagu mehriyey, gabadhi waa la aqalgalay. Gabadhi sanad ka bacdi ayay waxay doontay inay soo booqato ehelkeeda, aabaheed inay gabadhi soo booqato. Gabadhi mar alla markay rabto aabaheed inay soo booqato, ninkeeda waxay ka codsatay inuu u raaco, inuu la booqdo aabaheed, macnaa ula siyaarto ehelkeeda. Wuu ku waafaqay, maadaama ay haystaan cunug yar oo naasnuug ah, macnaa cunug baa u dhashay, hal sanay joogeen. Marka waxaa la doonay, gabadhii waxay u xiistay ee waalidkeed iyo aabaheed inay soo booqato. Ninkeedana way ka dalabtay, asagana wuu ku waafaqay. Markay israaceen ee dooneen inay booqdaan ehelkii, ayaa guriga ay deganaayeen gabadha iyo wiilka iyo guriga ehelka ay deganaayeen waxaa u dhexeeyey webi. Webi ayaa la mari jiray. Webigii markii la gaaray oo la rabo webiga in la gooyo, ninkii cunugiisu iska qaatay, dhabarkuu saartay. Marka gabadha xaaskiisa wuu ka tegey, webiguu dhex maray. Gabadhii mar alle markay webiga doontay inay dhex marto, webigii ku dhex dhacday, way ku kuftay, webigii ku siibatay, dhiiqadii ku siibatay, biyihii ku dhex dhacday webigii. Mar alle markay ku dhacday ayay ninkeeda u qaylisay, waxay tiri: "Hebelow, soorad iyo badbaadi, haa, gacantii qabo." Ilaa meesha waa webi, webigana waa artin, waa dhib badan yahay. Mar alle markay intaas ku tiri, ninka dheg jalaq uma siin. Wuxuu ku dhahay, yani, "Inqadi nafsika famaa thamanuka ilaa kiisun min albasal." Yacni naftaada badbaadi, qiimahaaga ma ahaan ilaa kiish basal ma ogiye. Yacni gabadhiiu bahdil, wuxuu ka dhigay gabadha wax raqiisa oo qiimaheeda dhan uu meherkeeda yahay kiish basal ah. Naftaada badbaadi, yani naftaada agteeda qiimo kama leh. Maxaa dhaca? Adiga waxaa u qalantaa ama waxaa lagugu meheriyeyba waa kiish basala. Ninka cunugiisa iska qaada, biyo dhex maray. Gabadhi mar alla markay arrinta intaas aragtay ayay waxay bilaawday marka inay isnafgeliso, ee maaragtay xoog isku yeesho, ee biyihii kasoo dhex baxda, ee soo socoto. Dhib kastaba ku qaadatay, gabadha webiga way kasoo baxday. Mar alle markii webigii kasoo baxday ayaa waxaa loo yimid gurigii aabaheed. Markay u timid waa iska oysay gabadhi. Waxay ka sheekaysay wixii ayadii iyo ninkeeda dhex maray, dhibkuu ku sameeyey, bahdilkuu bahdilay, hadalku xunuu kula hadlay, yasitaankuu yasay, iyo inuu u sheegay gabadha ee tahay qiimaheedu wax raqiisa, wax basal, kiish basal lagu meeri inaysan waxba qiimo lahayn. Maadaama gabadha aabaheed nin taqi u ahay oo nin wanaagsan ahay, waxba umuu arkin, mana ka caroon, wuu isdejiyey. Wuxuu yidhi: "Saas haddee tahay, gabadheedii gurigaaga joog, aniga ninkaaga waa xisaabtamaynaa." Ninkii u wacay, wuxuu yidhi: "Wiilkaaga qaado, iska bax. Haa, gabadhan haddaa rabtid waa inaad kiish dahabaa keenta. Adoo kiish dahabaa keen gabadheeda ku sii maayo, soc wari ah. Haa, maadaama gabadheeda qiimeeda ah ka sugaysa oo aan kuu fududeeyo guurka oo si basiid kugu siiyey oo shuruud aan kugu xirin oo meherkeeda basal kaaga dhigay, haddaa gabadheeda ku bahdishay intaas," wuxuu yidhi, "iska bax, oday ma u qalanta gabadhe, cunugaagana qaado. Hataa gabadhaan rabtid waa inaad kiish dahabaa keenta."
Ninka cunugiisoo qaatuu iska tegey. Mar alla markuu tegey, hadda cunug oo naas nuug ah ninka ma hayi kara soomo. Wuxuu bilaabay cunug inuu ooyo. Cunug hooyadiis u baahan yahay. Markii maalmo iyo isbuuc ka soo wareegtay oo cunuga ooyin ku wareeriyey oo caano rabo oo ku rafaaday, ayuu wuxuu damcay inuu gabadha aabaheed u noqdo, calaacalo dhaw gabadha hadlaysay. Waa laga diiday, waa lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi gabadhaa laguma siinaayo ilaa aa kiish dahabaa keentay. Maxaa dhacday? Gabadhaa uma qalantay, si fudaa lagu siiyey, waxaaba keentay maarata gabadha inaa bahdisho oo si xun ula hadasho. Ninka wuxuu sameeyey waaye, wuxuu sameeyey ayuu waayey. Talaa ku caddaatay. Wax kasta wuu sameeyey, gabadha waa loo diiday. Gabar damco, gabar kale wuxuu damcay inuu guursado. Marka meel tuulo uu degan yahay, tuulada waa la iskaga sheegay ninka inuu nin xun yahay, gabadha si xun ula dhaqmay. Gabadha dadkeedana iyo ehelkeedana dad sumcad leh ahayn oo dad wanaagsan oo fiican. Gabadhana gabar fiican ayay ahayd, yacni magaalada laga yaqaan. Maadaama si xun ula dhaqma gabadhii, ehelkeedana si xun ula dhaqma oo isagana si fiican loola dhaqmay, waa lagu adkeeyey ninka. Gabar kastoo doona waa loo diiday, waa la isku sheegay, war socaliyo gabar kugu dari mayna. Maxaa dhaca? Tii horaa si xun ula dhaqantay. Ninkii maadaama gabar waayey oo wax gabar ku darsado waaye, gabadhina aabaheeda uu diiday, waxaa ku caddaatay talo. Wuxuu sameeyo gara waaya. Marka waxay ku qasabtay inuu kiishka dahabkaa sameeyo. Marka uu raadiyo oo dahab raadiyo, dahab buu raadiyey, waa dadaalay, waa dadaalay, kiishka dahabka uu buuxiyey, gabadha aabaheeda u geeyey. Marka gabadhiyaa lasoo siiyey. Marka maadaama kiishka dahabka u geeyey odayga, gabadhii wuu siiyey. Marka wuxuu yidhi, hay gabare, reerkaagii ninkaagu noqon. Marka odayga wuxuu rabaa inuu ogaado marka sirta ku jirto. Wuxuu soo dabagalay arrintii inuu ogaado bal ninkan gabadha si ula dhaqmaa. Shalay markii basasha lagu siiyeyna si ula dhaqma waa la arkay. Hadda markii dahab lagu siiyo oo tacab badan usoo marana si ula dhaqmaa inuu odaga fiiriyo ayuu rabay. Gabadhiiu siiyey soomo. Mar alle markuu gabadhii la soo baxay oo waddadii kula soo noqday, webigaa lagu yimid. Marka webigii markii lagu yimid ayuu damcay ninkan webigii inuu iska dhex mara. Gabadha maadaamay ogad ninka inuu si xun ula macaamilay, uusan u naxeen u jaxanjixin, ayadan waxay tiri, bismillah, webigaaga iska mar. Mar alla markay webiga lugta saas u saarabto ayuu hal mar kusoo booday gabadhii, daf ayuu dhahay. Markaasu wuxuu saaray dhabarkiisuu saaray. Markaas wuxuu ku dhahay, yaa xabiibati, anta qaali wa mahraha qaali. Xabiibadeedii, jaceylkeygii, adiga maanta qaaliyaa tahay, yacni meherkaagan waa qaali. Waqad dafactuka fiika dahaban, adiga waxaan kugu bixiyey dahab. Dhabarkeygaan ku dhaaranaya, aqsamtu dahri, dhabarkeygaan ku dhaaranaya, adiga maanta meelaa dhabarkeyga laguma saaray. Maxaa dhaca? Anta qaali alaan, adi hadda qaali baa tahay oo dafactu dahaban, dahabaan kugu bixiyey. Saa darteed marka hadda basal ma taala meesha, maadaama marka hore basal lagugu bixiyo oo rakiis ah. Alaan anta dahaban, yani anta qaali, mahruka qaali, hadda adig qaali aa tahay xabiibatii, meelaa dhabarkeyga ahayn kuuma ogolin. Odayga mar alle markuu intaas maqlo waa qoslay, qosol gariira ku dhacay. Wuxuu yidhi odayga is dhahay, shalay markaa ninkan ula dhaqanay si wanaagsan oo si fiican aan gabadha ku siin, si xunuu noola dhaqmay, wuuna nagu maaragtay, wuuna na khiyaamay. Laakiin markaa hadda sidiisa ula dhaqana oo si xun ula dhaqano ku adkeena, hadda marka si fiican ayuu noola dhaqmay. Qof kasta sidaasoo kale bini-aadanka ku jiro, yacni bini-aadanka waa sidaasoo kale. Sidaa darteed marka walaalayaal fiiriya, ninkaas shalay gabadha marka rakiis lagu siiyey oo si fudud lagu siiyo, meherka aan lagu adkeeyo, dhaqaalaba laga qaaday oo basid lagu siiyey, meherkeedana kiis laga dhigay oo kiish laga dhigay basal eh, wuxuu la dhaqmay si xun. Wuxuu ku dhihi, inqadii nafsika, naftaada badbaadi. Ha adiga ma aragt wax qiimo ma lihid. Ha qiimahaaga, thamankaaga wax kale ma ilaa waa kiish basal ah. Markii gabadhi lagu adkeeyo oo tacab badan uu sameeyo oo meel kasta gabar looga diidana oo gabadha dahab laga qaadana, wuxuu yidhi, yaa xabiibati, anta qaali, adi qaali ata. Ha dafactuka dahaba, dahabaan kugu bixi. Ha qasamtu dahri, dhabarkii aan ku dhaartay, meelaan dhabarkeyga ahayn lagu saari maayo. Sidaa darteed marka waxaa ogaataan walaalayaal, siiba gabdhaha khaasatan, gabar alla gabadhii raqiis iska dhigto ninkeeda raqiis ula dhaqmaya. Gabar alla gabadhii qaali iska dhigta ninkeeda qaali buu ula dhaqmaya. Soomaalida waxay tiri, lax kasta shilinka isdhigta ayaa lagu gowracaa. Saa darteed gabdhaha hadday isbasiidiyaan oo meherkooda raqiisiyaan oo ayaga raqiis iska dhigaan, nimanka waxaa waaye sidaas ula dhaqmaya. Ninkaas shalay si fududa loola dhaqma, nin taqiyo gabar ka doono wanaagsan kumuusa adkin, waa u fududey.
Laakiin ninkaan nin doqon u ahay, wanaaggii lagula dhaqmo wuu kasoo bixi waay. Laakiin markii lagula dhaqmay sida dabeecadiisa oo lagu adkeeyo, lagu xumeeyey oo shuruud badan la geliyey, gabadhii qaali ay noqotay. Markay qaali noqotona, shalay markuu wuxuu dhahay biyahay dhiiqada ay ku dhacdo, inqadii nafsika, naftaada badbaadi, famaa thamanuka ilaa hee kiisu min albasal. Thamankaaga, dhaqaalahaaga, adi qiimahaaga waa iska basal, isbadbaadi, adi soo mar dhiiqada. Shalay markay dhiiqada ku dhacdana wuxuu yidhi badbaadi naftaada. Haddana markay biyaha rabta inay lugta saartana waaba dafa oo dhabarkuu saarto. Wuxuu yidhi anta qaali wa mahraha qaali, adig qaali baa tahay, meherkaagana waa qaali. Ha, adiga waxaan kugu bixiyey dahab, kiish dahab baan kugu bixi maho kiishka basalka. Ha, basalka markay shalay waxay isbadbaadi, hadda dahab markii lagu bixina dhabarku qaad, biyaha ilaa guriga dhabarku geey. Sidaa darteed marka walaalayaal, ragga inta badan ninka tegay inta badan ma garanayaan wanaagga iyo qiimaha dumarka ay leeyihin. Sharafta qofka dumarka ma garanayo. Haddii si fudud loo sameeyo, dhaqaale lagu xiro oo meherka lagu adkeyn oo si fiican gabadha loogu daro, si xun buu la dhaqmaya. Haddii lagu adkeeyana wuxuu u ilaalinaya sii dahabka. Marka waxaan ku waaninayaa gabdhaha inaysan rakiis iska dhigin ee odayaasha ku adkeeyaan. Ninaa dhaqaale fiican aan ka bixin iyo meher weynna ama meher qaali aan ka bixin inaysan guursan, siduusa gabadhaas ugu xadgudbino, uusa u bahdilin, uusa si xun ula dhaqmin. Odayaashana waxaa leeyahay gabdhihiina basal ha ku meerina, gabdhaha meherka hala badiyo, sida nin kastoo gabadhiisa dhabarkuu saarto biyaha ula maro. Haddii kale biyaha iyadoo ku jirto wuxuu leeyahay naftaada badbaada, maxaa dhaca, adiga qiimo malida, qiimahaaga waa basal. Saa darteed Ilaahna waafajiyo tawfiiqda insha Allah. Clipkan qofku soo gaaro walaalaha insha Allah ka faa'iidaystay, walaalaha kale ha gaarsiiyo insha Allah si uga faa'iidaystaan, khaasatan gabdhaha la gaarsiiyo. Tan waxay ku socotaa mawduuca waa gabdhaha, sida gabar kasta ay qiimaheeda u ogaato, aysan isku behdilin ama ay isku dhiibin nin doqona uusan garanayn qiimaha dumarka ee leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.